Oo intaa laandheere iska dhigtid YouTube-ka ma gabadha aa noo siisid inaad macaan. Taasi waxa waaye tan la isjilcinayo waa in adeero dee gabadha YouTube-ka noo sii. Tan kaleetana ina adeerow bahalka ma naga iibinaysaa oo baad ma bixinaa? Baadda laguu sheegaayo social media dhan waxa ka socota waa baad. Baadda ma naga qaadanaysaa in adeer macaan oo bahalkii hoos ka siiba ma kala gadanaa? Eese ahayn soo maaha. Ina adeerow nin weyn baa tahay, waa u ballan qaaday gabadhaas miskiinta ah. Reerkan wallahi uma dhiman karaan, reerkan gabadhan uma dhiman karaan. Ogow gabadhan wallaahi iyo bilaahi iyo talaa maanta adaa dad ugu xigan ku dhahay. Kuwaan reerkan waa wada munaafiqiin, wada xaasidiin, iswada neceb. Gabadhaasna inay YouTube-keeda hesho wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi qof ma jeerteenoo raalli ka ah xataa inuusan jirin. Annagaa kuu sheegayna baraad baasha iyo maxayba caan u tahaaba lagu haystaaba. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo anigoo abtiliibaana oo YouTube le ah, in adeerow dad daahirow dad saaxiibo ah oo in badan isyaqaanaa nahay, madaxa meel ka sarreysa oo la taabto ma leh. Waxaa taa boqorkii irir Soomaalaa tahay. Bahalkan hadduusan wax dhiba kugu ahayn, in adeerow inta gabadhaas u hiilisid mataqaanaa iska sii. Adinka dhanna Daahir ha loo soo duceeyo, dhegta ha laga afuufo, shuushuu bax. Dhammaantiin waa idin salaama.
Astaqfirullah, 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 astaqfirullah.
Wareedhe Liibaan marka hore u afeeftay anuu af Majeerteen kuma hadlayuu yiri.
Astaqfirullah, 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 astaqfirullah.
Afkayga ku hadlayaa buu yiri.
Liibaan Majeerteen ma ahanba sida caadiga ahaa. Afkiisa ku hadlaya. Okay, taasaan uga gudbanaa.
Ah, laandheera laandheera dhala.
Horta ninka Daara Calis waa horta waaba hurdaaba, waaba jiifaaba. Waxaa malaynayaa saaca waaba seexda.
Oo Majeerteenka ninkii la hadlayo waa burdaamiya. Taasaaba ceeb kaleeta ahba, taasaaba ceeb kala ahba.
Wuu joogaa bro, Wuu joogaa, wuu joogaa.
Caawa dhan ma qof hurdo ee la hadlayen? Inna lillahi wa inna.
Maya, maya, ma Abtiliibaan uu ninka mashquulsan yahay, dad baa u yimid, ma garat.
Reerkan waa ceebay wallahi bila ma nin hurdo ee caawa dhan.
Horta Abtiliibaan ilaahay baa boqora. Sida caadiga weerartaa ogsoonaataa boqor kale ma jiro.
Boqorka irir Samaala waay walaal macaan. Boqorka irir Samaala waay.
Wale mayaga amamada kuridaba.
Irir Samaala dhan hadday wax kaa soo galaan, Daahir weydii.
Haddaa inta waxta afka Majarteen kuma hadlay, afka ku hadlaysa muxuu ahaa? Ma afka afkeebuhu afkaas?
Ma kuwii reer Qalafoo aan waayaya xoogaa bal u hiilinaya, xoogaa waa muujinaya iyaga laftirkooda inay meesha joogaan.
Abtiliibaan siduu u hadlayey waxaa malaynayaa muuqaalkiisa waad daawateen ama codkiisa waad dhegeysanayseen. Dadka qaar waxay u maleeyaan Abtiliibaan inuu yahay nin aan aqli badnayn, laakiin waa nin caaqil ah, fahansanna waqti xaadirkan social mediaha iyo qaabka lagu joogi karo. Ninkii Dahra Calisow ah wuxuu haystaa YouTube Sundus ayaan le. Sundusne waa gabar reer ka dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed. Sideedaba in gabdhaha lagu xadgudbo wax dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah ma ahan, oo gabdhaha birmigeydo, gabdhaha waa la ilaaliyaa. Soomaalida waxay ogtihiin in qabiil qabiil ay reer reer isku dagaalaan oo ay isleeyaan oo la isxasuuqo. Waxaa laga yaabaa dadka caadiga ah ama dhaqanka islamarkaana Soomaalida aqaano, ninba waxaa laga yaabaa in aabihii iyo walaaladii la dilo. Ninkii dilay aabihii iyo hooyadii, waxa aabihii walaalihii leeyey, waqtigu kusoo duulo waxaa laga yaabaa uu guriga kusoo duulo inuu ugu imaado guriga ilmaha yar iyo sidoo kale dumar. Ma taabanayo, birmigeydaa la yidhaahdaa. Hadduu taabto waa laga guulaystay. Ninkan 7 jirka ah wuxuu ceersanayo waa gabar yar oo 20 iyo dhowr sano jirto, 23 sano. Dee isagaa wuxuu fiirin waayey Daahir Calasow gabadhan da-deeda iyo gabadhan waxay tahay inay gabar tahay oo bermageeda ay tahay. So marka Abtiliibaan wuu isdaah raacsiinayaa, because Daahir Calasow inuu qalad sameeyey, uu yahay nin aan wanaagsanayn oo aan aqli badnayn, wuu garanayaa. Sida marka ciyaalka ama sida ciyaalaha yariiska loola hadlo ayuu oola hadlay. Daahirow, baad naga qaad oo YouTube gabadhaas naga gado, lacag baan ku siinaynaa, YouTube gabadhaana sii, micnaha waa naga guulaysatay. Haddii uu sidaa Abtiliya wax ku qaadan karo reemagaalnimadaas, adduunkan haytan aan joogno isdabaals ayaa lagu qaataa, xoog ma jiro. Haddii xoog wax tarayo, madaxweynaha Venezuela gurigiisa lagu daata lama qaateen. Madaxweyne dhan baa intii guri lagu tagay la afduubtay, dhab ciidanakaas waa la qaatay. So marka adduunkan waqti xaadirkan aan joogno xoog waxba kuma laha. Ragna walaalo wuxuu ku dhaamo waa labaay. Si kastoo marka ahaataba, waxa arkay dad ku dhegan Abtiliibaan. Abtiliibaan shakhsi ahaantiisa iyo sometimes waxyaalaha uu sameeyo ama markuu diintii waxaa ka hadlayo, nin horta aan taageer ma ahan, laakiin haddane maanta ninkaas aniga kulley wax qalad ay lamuu sameynin. Sababtana waxa weeyaan, Sundus ayaa layaa Majeertan wax u qabtay. Bal ninka maanta Majeerteen ee u dagaalamay ee gabadhaasi dagaal u geli karo waa ninkee? Qof wax ka hadlaya mooshiye, qof wax u wanaajiyo weli ana ma arkin. Abtiliibaan baa ugu dhow oo aan is dhihi kara waxuu u wanaajinaya, sababta waxa weeyaan wuu u barbaraya dadka u baryayo, asagoo nin rag oo boqollo ah ayuu walaasheeda qof u baryayaa. Dee meeshan haddii xoog wax lagu kala qaadanin oo la isdilinin oo wadamada la joogo sharci uu ka jiro, amni iyo kala duwan uu ka jiro, laiskuma xadgudbi karo sida caadiga ah. Soo marka nin walaashii u calaacalay weeyaan, xeerkii ragnimadu walaashii u jibiyey Daahir. Marka waxaan leeyahay, war Daahirow, Sundus ayaa la maanta wiil hooyeed aabeed ee dhaleen kulama hadlayo. Dadkan qaraabo bay ku imaadaan, qaraabo baa leeyahay niyow. Qaraabo markay arrintu tahayna waa garan kartaa, dadka waxba iskama gelin. Soo marka Sundus ayaan le ha u tubaraacin qof kaloo ada aashaysaan, ha u tubaraacin ee gabadhaas walaalow xoolaheeda sii, haddii aad ragara tahay weeyaan. Waa haddii aa aabbo tahay, garasho aabbanimada aad leedahay. Kolley waxa gabadhaa ku samaysay miraheeda waa gura doontaaye, gabadhaa xoolaheeda sii. Qofku Ilaah hanuun la doono ayaa hanuunsan. Ee gabadhaas niyahow xoolaheeda kureeji. Intaan waa iga talo oo aan Daahir siinayo. Saaxiibayaal, muuqaalka aad buu dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Maslaxa, saaxiibayaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.